Bulshada tuulada Aadan Abakor ee degmada Salaxley ayaa maanta hadal warbaahineed ay xijin kari waayeen u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha ay doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bulshadana rayidka ah ee reer guuraaga ah ayaa sida ay sheegeen waxa ay tilmaameen in banka Qool Caday la damaaciyey, lana rabo in dad gaara la siiyo loona xidho. Waxaanay si adag u sheegeen in aanay ogolayn seeraha banka Qool Caday cid kastaba ha wadee.
Waxaa la yidhi bankii arooriyeed baa la geeyo. Aroori waxa weeyaan nadeenama khuseeyo. Aroori waa dal kala hadh leh oo ballaadhan oo weyn oo labada reer isu jiraan Salaxley iyo Balligubadle intay isu jiraan in leeg. Waa dhul balladh leh. Halkani waa goobtaa yare, waa intaa yare labada 40 kilomitir dhan walba u ah. Kolkaa 1000 reer baa yaalla. 1000-kaa reer way dhaceen. Waa 1000 reeroo dhacay oon awr lahayn oo waxay ku guuraan lahayn oo gurigoodii gembisaha ahaa ee la rari jiray aan ahaynee dergada bas wax la yidhaaho dhulka lagu dhidbay ayaa reerahaas yihiin. Xaafad Hargeysa ka mida weeyaan.
Dhammaan bacadkaa dadka isugu soo baxay waxa taabatay hadalkaa imanka ninkaa wadaadkii uu yidhi baa wada taabtay. Waxa weeye Ilaahay sidii roon ha ka dhigo, Ilaahay si roon ha ka dhigo. Waxa aannu leenahay reerna imanka lama abuurin. Xaawe iyo Aadan ruuxba meelunbaa Ilaahay ku ogaa. Berigii hore dadku wuu yaraa, wuu guurguuri jiray. Haddii la odhanaayo bari iyo galbeed iyo waqooyiba waa loo guuri jiray. Haddii Ilaahay odhanaayo kolbaa halka daruurta heshaa la qaban jiray. Imanka abaar kasta hadday dhacdo dadka dundumuu noqday, ma guuro. Halkaa ayuu Ilaahay ku sugaa. Dadkii halkaa Ilaahay ku abuuray ee joogay ee faqash haddii aa la odhanayo intay ku xidhay ka dagaalamay ayaa maantana la leeyahay haddii aa la odhanayo ama dambaa soo bilaabmadoo waa la xidhayaa bankii. Waxa aannu leenahay banka lama xidhi karo. Dadku dee baal arabakheed maaha oo kor loo haadin maayo, reerna ma guuri karo. Waxa aannu leenahay madaxweynaha dembigiisa iyo kii waalidkii iyo dawladdaba Ilahay ha wada dhaafo. Waa nin duca qaba, waa nin duca qaba. Waxa aannu ku doorannay wixii khalada ee maanta dhexdeeda ka jira inaannu u soo cabanno oo aannu u sheegno. Waxaannu leenahay in aan gaadhsiisnayn oo wadda waxan ayaa jirta oo aan nala tashanin, oon guddi u sheegin, oon odayaal u sheegin, oon deegaan u sheegin ayaa tidhi bankii Aroori baa la qabanayaa, aan soo daawanna ina keena. War banka Aroori dekanoo kale maaha. Waxa weeyaan waa barenda yaroo haddii la odhanayo buulalyaalyaallaan kunka reeree halkaa yaalla. Waxa weeye meel ay maanta halkaa haddii lagu soo weeraro in lagu dilo iyo inay wax ku dilaan mooyaane aan dhanna uga guuri karin.
Aynu doorannay ayaa mahadda saddexaad leh. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Bankaa iminka odayaashaa iga horreeya ay ka sanqariyeen waa dan guud. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland qofna lagama celiyo, qof weliba wuu yaallaa. Darxumay ugu dhinteen, meel se ay u dhaqaaqaan baan jirin. Waxaan filayaa bari saabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda dhammaan ilaa madaxweyne dowladda iyadaa aanu doorannay, aanu ku doorannay cisiga iyo wanaagga, maanaanu dooran inana dhibto. Dagaal baa ku furan reer Sheekh Isxaaq afarta dhanba. Dagaalkaa nagu furan Somaliland ku furan inaynu ka midoonabayn dee isku ogey. Haddaanu beesha Ciidagala gaarunay, ayraboodkii iyo halkii aanu waddadii caddeed aanu ka dho aanu xoomaranay waa lanaga xidhay, duudkii baa lanagu qabsaday. Halkaa iminka aanu fadhina banka, nin baa yidhi waraan ku dhirbaaxay, haray dhirbaaxin, horaan ku dhirbaaxay. War maxaad ii dhirbaaxaysaa? Ma dhabankayga isku haysanaa? Dhabankayga baynu iminka isku haysanaa. Reerahan reero guuraya maaha. Dadkii bukay, dadkii bilaagaadiidka ahaa, maxastii ayaa halkaa noo fadhida. Kuwa maxaggaa u kacay hadday dee lacag soo ha qaad qaataan, nama matalaan.
Waa maxay sababta aad imaka ka soo gelinaysa seere iyo beeraha laga samaynaya? Ma xukuumaddaa wadata sheekadan mise ganacsataa wadataba?
Ganacsata u egtay. Marka waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Dowlad nooma iman, dowladda way noo iman lahayd, waxbay noo sheegi lahayd, maanaan se yeeleen, niman yeelaya ma nihin.
Waxaan leeyahay nimanka imaka xukuumadda haya ama ciday doonaanba ha ahaadaane, waxaa imaka xukuumadda haya Meel kasta ha ka hayaane, waxaan leeyahay halkaa banka laydhaa meesha adduunyada la dega meesha ugu dhib badan bay ahayd. Ood may lahayn, xaabo may lahayn, waayadaanu jirnay lamaba degi jirin, habeenbarh baa la mari jiray. Dadka waxa degan waxaa ku kalifay dalcidhiidhi, dalcidhiidhi, dalcidhiidhi baa ku kalifay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa banku meel xooluhu iyo dadka shicibkii daaqaan. Dee xeerkii la isku ogaa ma madaxweynahan cusub baa baabiiyey oo jebiyey? Adeer, idaaya goodhow inanku. Waxaan leeyahay adeer, annagu halkaa imaka ciddii wal amba ha ahaato dad danaystayaala amba xukuumad ha ahaato, halkaa imaka dadka joogaa dad dhannaba dhimasho mooye si kale uga kici kara maaha. Kuwa halkaa u tegeyna hunguri bay u tegena, tala ummadeed umay tegin. Waxaan leeyahay annaga iyo meesha seerayooga bari lagu sheegaya dadka joogaa isku dalba maaha. Halkan qoysba qoys buu dusha ka saarayey, qoysba qoys ayuu dusha ka saarayey.
Waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah Mukhtaar Cismaan Nuur oo aan joogo deegaanka Aadan Abokor, warta Aadan Abokor loo yaqaano, oo aan ahay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka, anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo shacbiga weynaha halkan yaalla, anoo ku hadlayo matala. Waxaan kaga hadlayaa sidaa odayaasha horeba ay sheegeen ee ah in halkanu fadhinayna lagu soo weeraray, qadiyaddeeda ayaan ka taabanaya. Waxa weeyaan dowladda Somaliland aynu ka midka nahay waxay habeen weytoolin laga qaadeen afar nin. Afartaa nin waxba noolama sheegin, waana laga xada. Wixii la xadaa waa wax la xaday in laysku ogeyn. Afartaa waxaa lagala shiraayay banka xidhistiisa iyo waxay bajad leeyihiin iyo farsamo iyo waxay saxiixi karaan ayaa lagala shiraayay. Meelo kale oo tuliyaasha kaleana waa la sheegayo, iyaguna min afar laga qaaday. Waxaanu leenahay horta nama quseeyaan, nooma yoomaan annaga. Dadweynihii meeshan degganaa waa kuwanoo raalli kama aha ina banka la xidho oo cid laga gado, cid lacag haysato kambaniga wasaaradda dhirtii daaqoyna ka gada iyo degmada Salaxley maamulkeeda oo iswataanu u danaynayna. Cid kale maaha, waa ciddaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha imarka talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanu ogeyn baa suuragala.
Waxaan ka hadlayaa aniga oo jooga odayaasha deegaanka Aadan Abokor iyo odayaasha deegaanka banka anigoo ka mid a. Waxaan iminka goobta aan joogaa waxa weeyaan magaalada Aadan Abokor. Cabashada aan halkan ka jeedinayaa waxay tahay banka. Dadka banka ku noolee banka degan baanay, odayaasha deegaankaanay. Waxaa nagu maqaalaha oo imaka dhegtayada ka badatay bankii waa la xidhayaa. Mar horena aan ku kala tagnay, dowladdii hore ee dhacday aan ku kala tagnay. Waxaanu maqlaynaa bankii mar labaad kacdoon dambaha ku soo noqday, waa la xidhayaa. Ilaacadahana waa ka maqlayn, dadkana waa ka maqlayn. Dad noo yimi oo caddaan wata waa noo yimi, waxaanu aragnay iyo waxa la sheegayaaba waa jiraan. Waxaanu leenahay bogcaddaa banku waxa weeye waa dan guud, waxa weeyaan ban haddii alla kuuraya bannaan u bannaan dadka Somaliland, beelaha Somaliland u bannaan, hadday bari tiyo hadday galbeed tahay, gu iyo jilaalba la yaalo. Annagu waxaanu nahay dadka Ilaahay dhigay bogcadda ee horraysa iyo dambe ilaa Faqish ku noolaa ee degganaa, maantana aan meel uga kac ahayn. Halkaa sheekooyinka aanu maqlayno wax allaale iyo wax ka jira iyo waxaanu ka ogollay ma jirto.
Somaliland baan salaamaya. Marka xigta cabasho ayaa noo timi. Anigu waxaan ahay dadka banka degan ee odayaasha banka deegaan ku abaanay. Baryahan waxay dhex socotay wax baabuur yar qafulan marka lagu soo dhawaado cararaya ayaa baryahan dhex qaadayey. Waxaana dee waxa wada wuxuu gudan yahay imaad goyseene barkii baa kugu jira deegaankan magaalooyinka harraa ka xiga banka ayuu waxaa dee hor kacaya. Ama dowladda hore hawsi galaan, ama barasaabku ha ogaado, ama wasiirka daaqa iyo beeruhu ha ogaadaan. Waxa weeye wax tii hore ka duwan. Arrinkana waa arrin fool xun. Berigii hore dan guud Bankaa yar ood muu lahayn, biyana muu lahayn, imikana biyana male, oodna male. Gaadhi baa lagu xaabaystaa, gaadhi baa lagu oodaystaa. Waxa weeye ninka halkaa dhigay dan baa dhigtay. Intaa faraleeg nin jeeb ku jirtay beel loguma taliyo. Hadday afar ganacsato tahay iyo hadday dawlad sokoo hoose tahay, wax suuro gelaya maaha. Berigii hore danguud waxaa ka dhigay banka ka dhigay shisheeye, Siyaad Baraa ka dhigay, waa tii lagu dhintay. Maanta dawladda Somaliland ismaana lahayn danguud bay soo qaadi. Siiraan yaa laisku dhacay. Tan maanta 2 bilood bay dawladdana dhisnay. Badha saabkeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiiraheedu 2 bilood, qaarna dhowr soo cishay dhisnaayeen. Madaxweyne 2 bilood buu dhisnaa. Goor buu ku haystaa jabadkaa digada waxay u yaalleen? Goormaa lagu haystaa?
10,000 oo reer oo bislaaday baa halkan yaalla oon awr lagu guuro lahayn. Xoolahooduna waxa weeyaan waa xayn yar, waa xayn yar iyo wax yaroo aan macno lahayn. Waxay soo xabaystaan waa dameero iyo gaadhixmaaro iyo wax lamida. Waa dadku dhulku ka buuxsamay, dhulkuna dhul bannaani ma jiro. Waxaa ka horreeya horta marka taasoo kale laysla soo qaadayo dadkan halkii la dejinayay, haddii ganacsado loo xidhay iyo haddii ay dawladii arrinkaas soo qaadayba, waxaannu leenahay cid kastaaba ha ka noqoto. Waa taa la arka dadka meesha deggan, dadkaa bislaaday ee danyartaaba halkan deggan. Haddii qolo ganacsataa loo xidhayana in nin qaba reer looguma taliyo. 10,000-kaa ee reer ee meelay u guuraanaan hayn ayaa deggan. Anigu waxaan degganahay banka, waxaanan xagga Qool Caday baanan u dhowahay. Dhammaan afartaa kaam iyo ummadda ciddii aan ka helay codna waxay aaminsan tahay haddii halkaa la isugu yimaado inay dhimasho ka xigto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, wasiirka amniga, cid kasta oo arrintaa qaabilsan inay wax ka qabato.
Taagan banka in badan baa laisku haystay. Dowladdii Siyaad Barre waan isku dilay, tii Soomaaliyana waa la isku dilay, tanna tii oo kale wadda. Niman caddaana iyo niman Afrikaanaba aniga waa ila kulmeen oo geedhkayga la kulmeen, odayaasha geedhkan ka miday. Waxaan leeyahay bilaa daba la qabto male daama la qabtay leedahay. Yaynaa isku dhicinoo dagaal sokeeyo gudaheenna ka qarxin. Mudane madaxweyne, codka waxaannu kuu siinay inaad nagu soo kordhiso waxyeello kuumaanaan dooran. Madaxweyne, waxaan adigu ogeyna dee ma suuro gelayo.
Ka hadlayaa intaa odayaashii horeba ay ka hadleen. War meeshaa bankee lagu bislaaday idiin sheegayaan qof wax nagu soo kordhiyo, dawlad hadday tahay iyo haddii ay ganacsado tahay, dhibtana waxaa wada ganacsade iyo degmada Sallaxley. Guddoomiyeyaashan degmada Sallaxley unbaa soo dalbatay. Waxba yaanaan dawladda afka ku taagin. Dawladdu waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa wax nooga qabato oo noo soo xidhxidho. Hadday soo xidhxidhi weyda, dhexdayadaabay ka qarxaysaa. Taasi waa mid. Dawladdu hadday ganacsadaheeda dee noo soo dirtay oo ay leedahay walaalayaal oo noo daba fadhido, inay nagu daawato dee ma eegano. Laakiin maamulka waxaan wadaa waa maamulka Sallaxley. Maamulka Sallaxley, Sallaxley markii horeba tii nagu soo duushay bay ahayd. Kii wal ee qabsadaaba bankaa yarunbuu duulimaad ku yihi. Biyaha nimanka cagta ku haya weeye, biyaha nimanka cagta ku haya weeye.